Horta baraha bulshada waxaa ku jirto waxyaaba hadde waa iska maarata, qof walba xur ba iska qoraaye, MP-yaashii ma imaanayaan iyo waxyaabahaas, waxaad wax ka jira male. MP-yaasha Wajeer madaxdii lasoo doortay way wada imaanayaan insha Allahu tacaala. Badidoodna maanta markay ciidda meesha ay joogaan kusoo dukadaan waa ay imaanayaan, waaba nala sii joogayaan dhowr maalin ka hor insha Allahu tacaala. Qayb ayayna ka yihiin qalqaalaha iyo maaragtay dadka soo bixinta iyo tashiga, qayb ayay ka yihiin. Marka waxaa bulshaha maaragtay baraha bulshada la dhiga waxba kama jiraan, walaalayaal. Midda kale, anaga waxaa nala siman ugu yaraan 1000 qof oo marti noo ah ayaa magaaladan imaadayso, oo ay ku jiraan walaalaheen reer Gaarisa iyo reer Mandera, oo markii annaga aan marti qaadayna xafladdan waxaan mathalaynaa gobolkan la yidhahda North Eastern iyo Northern Kenya, NFD meel horaan lagu qabtay male. Marka dad badan ayaa imaanaya. Marka dadka aan soo dhaweyno, dadka aan soo dhaweyno. Haatan qofkii meel aad seexdo waayo oo dadka imaanaya inay ka tan badan yihiin laga yaabaa, ee sariiraha jiifka oo dheelaa ka jiree, guryaheena aan seexino, aan soo dhaweyno. Tan labaad, nadaafadda magaalada aan ilaalino. Walaalayaal, nadaafadda dhib weyn aan naga haysto. Meeshii subaxdii qashin ka qaadno, 8 saac haddaan soo marno qashin lagu soo darto. Geedihii aan waddada ku wada abuurnay kulli meeriyaa cuni mise afkaa laga jaray mooga. Hadda ayagoo geed hoota taagan howlaha ayaan soo wada maray kulligood. Magaalada inay qurxanaato ayaan rabnaa. Marka waa dadaalayna waxay tabartayna idinkana waxaan qof walba nadaafadda mas'uul ayaa ka saaran. Nadaafadda qof walba maxaa ka saaran? Mas'uul naga caawiya. Tan saddexaad waa tii meesha ay sheegeen, garoonka maalintiida aan soo buuxinna. Wakti ololada siyaasadda iska bilaabatay ayaan ku jirnaa. Haddii maalinta garoonka kuraastaas buluuga ee keli la arko oo dad aan la arkin, ninkan dadkii siyaasadda ka hor imaadsan way ku garaaci doonaan. Waxay dhihi doonaan meel ay dad joogin ayaad madaraka dhayda geysay. Ayaan dhexdaa markuu meeshan u imaaday Nyota program oo cunugoo maaragta iska dhibaysan uu madaxweynaha ku orday, waad aragteen kuwii mucaarad ku ahay waxay dhaheen meel ooba nabadgelyo ay ka jirin ayuu tagay, noloshiisu halis geliyey, madaxtooyadii aad qiimaha ka qaadayaa. Marka siyaasadda waxaa weeyaan wax walba la iska sheegaya. Marka ninkan waa inoo hiiliye, waxaan ugu hiilin karnaa inaan garoonka soo buuxinno oon khudbadiisa aan dhegaysano. Waan maqlay cabashada ay culammada ka cabalayaan iskoolahan dadka muslimka ay laheen oo ilmaha la geeyayo oo wax diinteenna ay ogoleen lagu barayo. Marka annagana waxaan rabnaa, waxaan nala siman madax haddaan nahay iyo culimmadii iyo bulshadii, war maxaa ka halaawsan iskuullaheenna oo waalidkii ay u dooranayaan iskuullahooda ilmahooda inay geystaan, maxaa la yidhahdaa ito meelaha ayaga seen ku wanaajin karnaa iskuullaheenna? Iskuullaheenna seen ku wanaajin karnaa?